Aynu ku bilownaya, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay duqeyn ka dhacday Kuunya Barow in lagu dilay xubin sare oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in shalay galab halkaasi ka dhacday duqeyn ay diyaaradaha dagaalka ay halka ay ka fuliyeen magaalada la yirahdo Kunyo Barrow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadanayeen howlgalka Shabeellaha Hoose ka soconaya. Sidoo kale ciidamada Soomaalida ayaa qayb ka ah howlgalkaasi. Laba gantaal ayaa la sheegay in diyaaradda inay ku dhufatay duleedka magaalada Kunyo Barrow, halkaasoo lagu soo waramayo in saldhigyo qarsoodi ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana gantaaladaasi halkaa lagu dhuftay ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawaca. Warbaahinta Al-Shabaab waxa ay sheegeen in duqeyntaasi ay ku dhintay nin ganacsadaha magaciisa ay ku sheegeen Ismaaciil, kaas oo goob ganacsi halkaasi ku lahaa magaalada Kunyo Barrow. Balse xilliga duqeynta ay dhacayeen waxaa la sheegay in goobta la duqeeyay ay ahayd saldhigyo Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen inay jiraan khasaaro soo gaaray Al-Shabaab. Shacabka waxay xaqiijiyeen in geerida ninka ganacsadaha, balse ma aysan sheegin khasaare kaloo halkaa ka dhashay. Magaalada Kunyo Barrow ee Shabeellaha Hoose waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, waxaana halkaas ay maamulayaan, waxaana ku yaala saldhigyo waaweyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Duqeymaha noocan oo kale ayaa inta badan waxaa fuliya diyaaradaha droniska ee Mareykanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose meelo ka mid ah duqeyntani ka fuliyaan. Warbaahinta dowladda gaar ahaanse Soona waxaa lagu daabacay qoraal ay dowladdu ku xaqiijisay in howlgalkii ka dhacay Kunyo Barrow lagu qaarijiyey sarkaal muhiima oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Howlgal ballaaran oo saacadihii lasoo dhaafay oo ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow ee Shabeellaha Hoose waxaa lagu qaarijiyey xubin sare oo muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay wakaalada wararka ee dowladda, sida ay kasoo xigirayaan saraakiisha dowladda ee howlgalkaasi horkacayay. Bartilmaameedka howlgalkaas ayay sheegeen in si wadajir ay u fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya kuwa iyo weliba ciidamada caalamiga ee Mareykanka ee ka taageera Soomaaliya, waxaana howlgalkaasi la sheegay in lagu qaarijiyey xubin sare oo muhiima, inkastoo dowladda isu soo bandhigeen magaca hogaamiyaha sare ee Al-Shabaab ka tirsan ee Kunyo Barrow lagu qaarijiyey. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkaas oo ah mid qorshaysnaa laguna qaarijiyey xubin sare, sidoo kalena aysan jirin wax khasaaraha ee kasoo gaaray dadka halkaasi ku nool, sida qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda. Waxaa lagu xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu qaarijiyey xubin sare oo ka mid ah ururka Al-Shabaab oo awood maamul ku lahaa Kunyo Barrow, sida laga soo xigtay saraakiisha dowladda. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgalka laga wado Shabeellaha Hoose ee lagu bartilmaameysanayo saldhigyada qarsoodiga ee Al-Shabaab. Saraakiisha waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Shabeellaha Hoose. Waxaase xusid mudan dhankooda Al-Shabaab qoraal ay ku daabaceen baraha ay warkooda ku faafiyaan waxay ku sheegeen in diyaaradaha Mareykanka ay beegsadeen goobo ganacsi oo ku yaala Kunyo Barrow ayna dileen dad shacaba, sida ay u dhigeen Al-Shabaab qoraalka ay ku faafiyeen baraha internetka. Waxa ay sheegeen in nin magaciisa ay kusoo koobeen Ismaaciil lagu qaarijiyey howlgalkaasi, waxayna iska fogeeyeen in dhankooda wax khasaaraha kasoo gaarin. Dowladda Soomaaliya ayaana shaacin in duqeyntaasi dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in duqeyntaas uu ku dhintay xubin sare oo kamid ah Al-Shabaab, balse ma aysan soo bandhigin magaca iyo weliba sarkaalkaas wuxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa. Laakiin diyaaradaha Mareykanka ayaa kordhiyay duqeynta ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Sanadkan keliya ayaa 60 duqeyn ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, iyaguna bartilmaameesyada saldhigyada qarsoodiga ah ee kooxaha dowladda kasoo horjeeda Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelan doona kulan ay si gaar ah diiradda ugu saari doonaan miisaaniyadda dowladda sanadka 2020. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay si wadajir ah u yeeshaan, waxaana si wadajir ah u shir guddoomin doona guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Miisaaniyadda dowladda ayaa sanadyadii ugu dambeeyey waxa ay dhalisay hadalheyn fara badan, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ay ku sheegeen in hadalheynta ay dhalisay ay keentay inaan la sameyn xisaab xir. Markana ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay howlgal waxa ay ka sameeyeen magaalada caasimada ee Dhuusamareeb ee Galmudug. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay waxaa howlgalaha kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo gaadiidka muraayadaha madow ee beensalka loo yaqaano. Ciidamada ayaa baaritaano waxa ay ku sameynayeen gaadiidka iyo dadka intaba ee maraya waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Howlgalka ayaa sidoo kale baabuurta looga fiiqayay bacda madow ee beensalka oo ku dahaaran muraayadaha gawaarida. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in lasii wadi doono howlahan lagu sugayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb, inay iska kaashanayaan dhammaan laamaha u xilsaaran amniga magaalada caasimada Dhuusamareeb oo isugu jira boolis, military iyo nabad sugid, kuwaas oo dhammaanta hoos taga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana horey hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo in ka badan 10 sano kuhaya gacanta ku haya magaaladaas ay ku wareejiyeen laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan la filayo in magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada kale ee Galmudug ay ka bilowdaan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, islamarkaana doorasho lagu qabto, waa doorashada hogaanka sare ee madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaa in maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ay gaari doonaan wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo markaasi caddaysay in markaasi howlgal kala duwan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xalan ka fuliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Mid la mid ah maalin ka hor amaro dhanka amniga la xiriira ayaa laga soo saaray amniga magaalada Dhuusa waa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo la mamnuucay isticmaalka hubka sharci darrada ah ee lagu wata marar qaar wadooyinka magaalada Gurceel iyo sidoo kale arrimo quseeya dhanka amniga ee guud ahaan deegaanada Galmudug.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay sidii loo baahnaa inaysan ugu gurman shacabka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada ay sameeyeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi ayaa dowladda Federaalk Soomaaliya ku dhaliilay in sidii loo baahnaa aysan ugu gurman shacabka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay sameeyeen. Xildhibaanka ayaa sheegay in wasiirada xukuumadda ay u dirtay halkaas inay isaga soo laabteen iyagoo aan shacabka waxba u qaban.
Mushkiladda jirta waxa weeye xukuumaddeena federaalkana door weyn kuma lahan, laa dhaqaalo walaa organization kalente kuma lahan. Dadkuna de wax un bay fiirsadaan. Mathalan hadda ganacsatada dadka dibadda ka imaanaya oo dhan ama badankooda waxay sameeyaan guddiyo meesha ka jira inay isticmaalaan ma ogiyo, toos ayaga waxay uma bixi karaan, maxaa yeele dadki ma kala garanayaan bii'adii meesha daran, meesha dhibka ka jiro. Marka ganacsato isxilqaamtay oo guddiyo samaystay oo xukuumadda dowladda dowlad goboleedka Hirshabeellena ay in badan ka warqabtay raalli ka tahay baa dadkii ay la tacaamulaan. Marka arrintan waxay u baahnaan laheeday xoogaa farsamo ah loo dowladeeyo oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka heshiiyaan oo guddi macquula intay samaystaan dhaqaalahan ku gurmahayo, ku shubmahayo, raashin uun laga dhigayo dadka dib u dejin iyo musquliyo dumay habeyntooda iyo xataa lacago badana looga meel dhigi kari lahaa, la dhihi lahaa mataqaanaaye ha loo dhigo biyo xireenno iyo webigan fatahaadda 24-ka sanadkiiba sanad kastaba iska imaanayo ha looga shaqeeya la dhihi lahaa. Laakiin de meeshii waxaad moodaa qaab dowladnimo ma jirto. Dadku waa iska imaanayaan, waxay leeyihin annaga waxaan trustable ku nahay oo aan comfortable ku noon, raaxa ku qabnaa. Dadkii waxaa noo suginaya in raashin lagu bixiyo. Dadkana raashin hadda in badan way qaateen. Hadda waxaan u malaynaya tuulooyinka guddiyada waxay hadda isu diyaarinayaan tuulooyinka inay wax u bixiyaan. Laakiin si kastaba ha noqotay, adeer, raashin la cuno wax macno badan oo samaynaya ma lahan. Waa la soo mooday dhibaatada joogtada oo imaanaysa in laga tashto iyo dib u dejin in loo sameeya aad u fiicnaan, laakiin doorkii dowladnimaad moodaa xoogaa in badan meesha inuu ka maqan yahay. Arrintaas malan dhicin.
Laakiin dowladdu dabcan guddi ay u xilsaarto samaan oo wasiiro ah oo arrintaa ka shaqaynaya.
Sax waaye, way u xil saartay, laakiin guddigii ma shaqeynin, way iska soo laabtay. Golihii wasiirada heer qaran way iska soo laabteen maalmo markay meesha soo joogeen. Haba yaraatee wax oo ayaga hadda ay maamulaano ama gacantooda ay ku jirto la tageenayna male, oo xukuumaddeena dhaqaale ay bixisay ama gurmad ay ka geysatayna male. Intaas keliyana ma ahane, meesha way u adkaysan waayeen markay arkeen dadkii imaanaya iyo wixii in loo safro oo timena la siiyo wax la welibana waxay ahayn wasiirada oo heer federaal oo reer Hiiraan abay ahayn, reer Hirshabeellaha ama reer Hiiraan weliba. Calaa kullin wax haba yaraatee tillaabo ay ka qaadeen ma jiro, way kasoo kala tageen.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi ayuu ahaa oo u waramayay wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashi, isagoona dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay in sidii loo baahnaa aysan ugu gurman shacabka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay sameeyeen. Dhinaca kalena, xildhibaan Sakariye ayaa walaac wuxuu ka muujiyay heshiiskii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen magaalada Nairobi. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey heshiiskii ay dhowaan magaalada Nairobi ku gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay xildhibaanka in Kenya dhibaatooyin fara badan ay ku hayso dalka, hal marna aan laga hadlin, laakiin qodobo basida laga hadlay. Balse waxa uu tilmaamay in dowladda laga sugaayay in Kenya ay kula xisaabtanto burburinta ay ku hayso shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay inay tahay in Kenya xisaabtan dhab ah lagala galo waxyaabaha ay Soomaaliya ku hayso oo aan loo dulqaadan karin, isagoona intaa ku daray in golaha shacabka uu geeyey mooshin ka dhan ah Kenya, balse aan weli la horkeenin xildhibaanada golaha.
Kenya dhiigbax aan caadi ahayn oo weerar ah oo qaawan bay ummadda Soomaaliyeed ku haysaa. Waxaa nasiib darro ah marna dowladda Soomaaliyeed inaysan arrintaa ka hadlin. Waxaan ka war helnaa maalin walba markii ay wax bi'iso lagama hadlo. Madaxweynaha taga, madaxweynuhu madaxweynihii uu la heshiiyey, shafka isa saareen, boggooda Ilaahay burcad isu mariyey, laakiin wax kale oo xisaabtan ah oo aanu ka hayno statement baa ay soo saartay dowladdeennu, xiriirka xoojinta labada dal, wax wada qabsi, waxaas waa wixii dagaalka qabo waagii hore la dhihi jiray. Hadda adduunyo furan weeye. Waxaa la rabaa waxaa laga wada hadlay ummadda Soomaaliyeed in loo sheego. Dalkan dad Soomaaliyeed baa iskale 30 milyana. Dowlad markaa jirtaa ma lahan, qof ma lahan, laba qof ma lahan. Yacni moogtahay in dadka madaxda iyo qarannimadu isku milanto waa arrin khatara weeye. Waxa weeye waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya xisaabtan dhaba yaanu ka sugaynay hantida ay burburiso sharikadaheenna isgaarsiinta oo Hormood iyo Somtel iyo kuwa la midka ah ay maalin walba ka burburiso, miinada ku xirto, dadka kulayso. Hadda markii u dambeysay dad bay kulaysay shirkadda Hormood, muxuu ahaa xarunteedii markay gubtayna hadda wiigaan markay gubtayna miinay ku xirtay, maqlaysaa? Somtel sidoo kale markaasay waxay soo gelisaa shirkaddeeda.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa inta badan burburin xooggan u geysta shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida ee ku yaala gobollada Jubbooyinka iyo Gedo.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, dibadbaxyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen gobollo ka tirsan dalka Iiraan. Shacabka Iiraan ayaa waxay dhigeen dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda oo ka dhacay saddexda gobol ee ugu waaweyn dalkaasi, kaas oo looga soo horjeeday dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka dalkaasi.